Taageera nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey xilliga loo mudeeyey doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la cayimay inay qabsoonto 31-ka bisha Mey 2021-ka, sida lagu sheegay warmurtiyada ay si wada jir ah u soo saareen. Warmurtiyeedka ay beesha caalamku kaga hadleen mowqifkooda ku saabsan xilliga la mudeeyey doorashooyinka Somaliland oo ay faahfaahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo warbaahinta Somaliland Post afka Soomaaliga ku turjuntay, waxaa si wada jir ah u saxeexay dalalka Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka. Saaxiibada beesha caalamku waxay warmurtiyoodkooda ku sheegeen in qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay Somaliland fursad u siinayaan inay mar kale xaqiijiso bisaylka dimuqraadiyadeed, islamarkaana ay dhidibada u adkayso horumarka geedi socodkeeda dimuqraadiyadda. Warmurtiyeedka oo lagu bogaadiyey wada shaqaynta guddiga doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu ku bogaadinaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi siyaasadeed siday ugu guulaysteen dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaha oo loo wada dhan yahay oo qabsoontay intii u dhexaysay Disembar 2020 ilaa Janawari 2021. Waxaanu u kuurgalnay islamarkaana soo dhoweynay tirada badan ee dhallinyaro, wiilal iyo gabdho leh, guud ahaanba Somaliland iskaga diiwaangeliyey inay markii ugu horreysay codkooda dhiibtaan. Waa daahfurnaanta, madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimadii looga baahnaa hanaanka farsamo iyo hay-adaha taageeraya, kuwaasoo hoosta ka xariiqay kalsoonida lagu qabi karo geedisocodka dimuqraadiyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland iyo asxaabta siyaasadda ayaa lagu booriyey in mas-uuliyad iska saaraan sidii ay u soo xuli lahaayeen musharaxiin ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ay ka kooban tahay. Waxaana warmurtiyeedka lagu xusay in beesha caalamku soo dhoweynayso heshiiska asxaabta siyaasaddu bishii Sebtembar 2020-ka ku go'aamiyeen inay musharaxiinta tartamaysa ka mid noqdaan 18 haweenah iyo saddex xubnood oo beelaha laga tira badan yahay ka socda oo u tartama doorashada golaha wakiilada. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay sii ballaadhiyaan ballanqaadkaas oo lagu dabaqo doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo lagu xaqiijinayo sidii ay matalaad siyaasadeed oo ballaadhan u yeelan lahaayeen haweenka, dhallinyarada iyo beelaha laga tirada badan yahay. Taas ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka ee Somaliland waxay soo jeediyeen talooyin ku saabsan qabsoomidda doorashooyin daahfuran oo ilaalinta xaqa musharaxiinta iyo xorriyadda saxaafadda ka mid tahay. Waxaan sugaynaa heshiiska xeerarka anshaxa doorashada ee xisbiyada iyo warbaahinta. Waxaan rajaynaynaa in labada heshiisba ay ka turjumayaan sida ay uga go'an tahay waxwadaqabsiga, marka lagu daro muhiimadda ay leedahay daahfurnaanta magacaabista musharaxiinta, goob loo siman yahay oo loogu talagalay ololaha, in laga hortago ficilada cabsigelinta ama dhibaataynta oo ay ugu horeyso badqabka haweenka musharaxiinta, in loo sinaado helitaanka warbaahinta iyo xorriyadda saxaafadda. Sidaasi ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka beesha caalamka. Ugu dambeyntii, waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in beesha caalamku sii wadayso wada shaqaynta iyo taageerada Somaliland, waxaanay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku bogaadiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta doorashooyin xilligii loo mudeeyey ku qabsoonta iyo inay dusha u ridatay bixinta inta badan kharashkii ku baxayay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaa naga go'an inaan la shaqayno Somaliland si aanu u taageerno hirgelinta doorashooyin hufan, ammaan ah, lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay oo qabsoomaysa 31-ka Mey. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda Somaliland siday uga go'an tahay inay hubiso in doorashooyinka la gaadhsiiyo wakhtigood iyo inay bixisay inta badan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinkaasi. Beesha caalamku waxay siisay Komishanka Doorashooyinka Qaranka taageero maaliyadeed oo ku baxday wejiga diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka timid Midowda Yurub, Sweden iyo Ingiriiska. Waxaan rajaynaynaa inaan bixinno taageero dheeri ah oo dhaqaale iyo mid aan dhaqaale ahayn inta ka hadhay howlaha doorashada, ayaa lagu sheegay warmurtiyeedka beesha caalamka oo ballan qaaday inay bixinayso taageero dhaqaale iyo mid farsamo ay ku taageerayaan doorashooyinka Soomaaliya.